Madaxa ima xanuunayo, keli ima xanuunayso, gacan ima jabna, meel kale caloosha ima xanuun, meel i xanuunaysa male, hurdalaan lay haysa. Waxa dhakhtarka la taagana because stresskii baa iga bata, walaal macaan. Noloshayda ma ogdiin. Markaasaa inta yartaa aan qoslayo, aan faraxsanahay, mudaharaad maxaa waaye? Noloshayda ugu xuntii inaan dhinto ma rabtiin, walaal? Inaad nafta iga qaadaan oo dhinto ayaa jeceshiin miya? Ma dhimanaya dee, se isu taagnaanayaa. Maalintu Ilaahay qoray baa dhimanayaa. Inta ka horeysana stresskayga ha iska kay haysta, laakiin waan farxaya, waan qoslaya. Quruxdiina mid ka daranna waan yeelanayaa. Maxaaba iga xuntiin? Ani igama sirsantiin. Sababta ani igama sirsantiin maxay tahay? Iiga wada mudaharaadaysiin iyo 90-ka ii caynaysiin. 90-ka maxaa cayda keena, walaal macaan? Aniga waa ogahay commentiga shanta qof ugu horeysa dameer dhaan raacda baa tihiin. Shanta qof ugu horeysa hadday wax wanaagsan kuusoo qoraan waa raacaysaan. Shanta qof ugu horeysa hadday ku caayaan waa dadka bay ku caayayaan. Doqomaa tihiin dee. Aniga inaa igu digdigataan maalin kasta, Ilaahay idinka idima jeclo, anna ima nibco. Idinka Ilaahay idima moogo, anna maxaa la dhahaa, ima arko. Waa u simannahay. Inaan TikTok ka dhex ooyo Ilaahay baa i qore, because ana hooya ah, ma ogidin? Ilmahayga anaa dhalay, 9 bilood baa soo waday, waa dareemayaa. Idinkana maalin kasta cay baa iiga dhigtaan. Anoo la iwasay keenano, wax kaloo igu cayseen ma weyseen. Dhilla idhaha, waa lagu fuulaa idhahano, sharmuutaa tahay idhaha, aniga caaya, laakiin ilmahayga ha iga soo marina. Naag walba ilmaheeda way jeceshahay, qofna ma jecla ilmihiisa in laga soo maro. Aniga ilmahayga markii la iga soo maro waa xanaaqa, hiidka ay gaara. Waa ogtihiin idinkana intaas waa waxaa iiga soo maraysaan inaa xanaaqiya ogtihiin, in aa xanaaqiyo baa ogtihiin. Walaalayaal, ilmaha iga soo marina. Naag baa ahay, Cayshaa lay dhahaa, icaaya ani sharmuutaa tahay, waa lagu wasay, hebel baa kaasoo dulkacay, mid kalaa ku fuulay, waa qaawan tahay, saanbaat waxaa rabtaan isoo dhaha. Normaal, aniga ma kala jecli, shaqii shuqulna kuma lihi, xataa inii ma haysto, laakiin ani ilmahayga ha igu caayina. 90-kaba ilmo, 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 ilmaa la haystaa, ilmaa inta ku haddii la haysta maxaan ka bedeli karaa? Ilmaha ma keligii baa dhalay? Ilmaha niman ma dhalin miya? Niman ma dhalin miya? Ma dhulka ka soo baxeen? No, dhulka kamay soo bixin. Rag iga waaweyn baa ila dhalay, raggii baa dayacay. Meeqa sanaa u ooyey haddii ilma oohin lagu soo celiyey iyo waali? Meeqa sanaa rafaadsanaayo calibeysteen way kaa aa daba ordayay, maxay usoo laaban waayeen? Haddii oohin ilmo kusoo laabanayso, meeqaa u ooynayay, ma kusoo laabanayaan. Marka miyaa iswaalaa? Maxaan sameeyaa? Nolosheeda ma ku xunti? Inta yartaa wadankii joogo, inta yartaa oo Afrika joogo, waa intaa dadka haysto, waa intaa ummadda ku dhex jiro, waa intaa labisanayo, waa intaa farxaya. Jarmal maalintaa lugteyda saa u saaro, waa ogtihiin xaaladeeda say noqotay, stresskaa galay iyo mugdiga iyo qolka cidladaan dhex fariisto. Maanoo dad la soo socdaa aragteen anoo Jarmalka joogo inaa ilma soo booqanay ma ahane. Marka inta yartaa aa faraxsanahayo Afrika joogo oo farxadda khiyaaliga iska raadinaya iyo nabadgeliya, walaalayaal, ilmahayga aniha xasuusinin. Anaa idinka jecel, anaa idinka rabo, waa rabaa inay ila noolaadaan, inay ila dalxiisaan, laakiin waxba kama bedeli karo, Ilaahay baa qore. Ha igu caayina marka qadarta. Naagaha oo Soomaaliya jooga habay caayaanba waa jaahiliin Afrika ku madoobaaday oo waxba kala garanaynin oo indhuhu madow yihiin oo Soomaaliya mooyaane cid kaleba aan arkin. Kuwaas hay caayaan, it's normal, because waxa ma yaqaanaan, waa jaahiliin, ma ogtahay? Ilmahooday haystaan. Meeshaan Soomaaliya dowladi kama jirto, ilma la iskama qaatee. Wax ay og yihiin habeenkii xal ahaayo tagay xataa ma yaqaanaan. Ilaahna maba aaminsano, waa gaalo. Kuwaasaa iisoo raacina. Idinka waa ogtihiin, Yurub haddaa ku nooshiin, haddaa Maraykanka joogtaan, anytime baa laydinka qaadan karaa, qadar baa idinku dhici karta. Meeshaan anaa fariid iyo anaa xun iyo ma jirto. Naag walbo fariid iska dhigaysa waa aragtan TikTok ka oynaysaa. Meeshaan wax walbo fariid iska dhigaya waa la wada oynayaa, walaal. Problem baa jira meeshaan. Anaa fariid iyo anaa keer kuma xirna. Anba sisaa dhihi jira waaga hore, anoo ilma laga qaadanin baa arki jira Faadan Buraanburo ka sheekaysa waxyaabahan amaanta sheegsheegayo, ilmaa laga qaatay waxaas dhehaysa. Waxaas dhihi jira, maxaa looga qaatay? Ayadaa khaldan. Iminka laakiin marka ani igu dhacdo waa ogaaday waxa khaldan inay jiraan oo ilma layska qaadan karo oo ay ku xirnayn qofkan ilmaha waa jeclahay iyo waxaana u sameeyey iyo kanaan siiyey ma jirto. Qof oo ilmihiisa foolxun yihiin baa loo deynaya, rafaadsan yihiin oo u baahanba in laga qaato baa loo deynaya, adaa lagaa qaadaya, because Ilaahay baa waxaan qora mogta. Maalin kasta marka aniga caykal ma ii weydin, walaal. Ilmahayga inay xasuusisaan waxa ahayd ma weydin. Ilmaha lagaa qaa, maxaan ka qaban karaa haddii la qaatay? Waa la qaatay dee, waa la qaatay, way korayaan dee. Maxaa ka halaysan? Oo u tagaa, waxa hadiyad baa u geeyaa, way i yaqaanaan, waa soo booqdaa. Sababta aniga iga wada xuntihiin maxay tahay? Nin iyo naag way iga wada masiirsan yihiinba. Caasha ilmaheeda waa u dalxiisaysaa, dalxiisa de walaal.
Waad iga lacag badan tihiin, maad dhoofdhooftaan. Baahida idin haysa maxay tahay? Alla dalxiis la-dihiin, dalxiisa, raaxaysta, meeshaa rabtaan aada, baxa. Aniga maxaa igu mashquulaysaan? Ani ma deynaa igu leedihiin walaal? Deen ma ani igu leedihiin? Dekada maa ka saarana? Guryaha leedihiin maan seexdaa? Culayska anigu haayo maxay taani? Nabadgeliyo, wallaahi bilaahi waa in dhibsaday. Aniga been ima sheegayo. Qofkii khalad iga gala, fiiriya, maanta waa adduunyo, biri waa aakhir. Adduunkan waa laga hadaa isleedahay commenti baa qortaa, kuma arkayso. Ilaahay baa ujeeda. Qof kastoo aniga qalad iga gala, qof kastoo aniga igu, qof kastoo aniga, qof kastoo aniga, qof walba aniga waxaa ii qalmin ii quura, yowmul qiyaama isla soo istaaginaa. Qofkaan garanayo aniga cay, qofaan aqaana aniga ma caayi karo, waa iska celinayaa. Laakiin aniga 900,000 oo qof oo aanan arkaynin iskama celinayo, ma fahantay? Iskamana celin karo, mana aqaano. Laakiin Ilaahay baa idinkaga dacwoonayaa. Ilaahay qaadirka ahaa ayaa iniga dacwoonayaa yowmul khiyaamana. Kelmadaha iisoo qoraysaan idinkaa sheegaya. Caruurtayda xataa waa u gaftaan. Fiiriya, manaag maanta jecel baa jirta ilmaheeda in la caayo? Ilmahayga waxaad dhahdaan waa garacyaal. Fiiriya, mooyo jecel baa jirta ilmaheeda in laga caayo? Hadday garac yihiin xitaa la dhaho waa garac, miyaa jirta? No, ma jirto. Ani caruurtayda caysan, saqiirada garac weeyaan baa tirahdaan, garacyaa ku sheegtaan. Okay, saasoo tahay hadalkiina waa isdhaafiyaa. Ma jecli hadalkiina inaa u fiirfiirsado. Manaag jecel baa jirta ilmaheeda in garac lagu sheego? No, ma jirto. Laakiin yowmul khiyaama isla istaageen ani idinka. Noloshayna qof ma cafin. Ani horena waan iigu sheegay, qof aa cafiyo ma jirto. Ani aakhiro maalina maanta, maalina maanta oo qoraxdu xaggaa taagantoo la qaawan yaho, la qatan yahay, maalintaas aa isxisaabtameynaan idinka. Maalin walbo waad i caysaan, wax walbo u sheegtaan, caruurtayda caysaan. Fiiriya, ani caay haddaa rabtaan, I don't care. Laakiin ilmahayga maalin walbo ilmahayga caysaan, garacyaal weeyaan baa tirahdaan, dhilaa tahay igu tirahdaan, xaaraan weeyaan baa igu tirahdaan. Ilmahayga ma taqaanaan meesha lagu wasay, ma ogidin meela xaaraan ku dhalay miina taagnin. Okay, waxay doonaan ha ii ahaadaan, ilmahayganaa dhalay. Inaa iga caysaan idinka xaq uma lihidin. Laakiin maanta maalinaa ahayn oo Ilaahay ilan wuu ku arkaaye. Ilaahay Caayisha kuuma jeeda isleeda, soo maaha? Ilaahay baa kuu jeeda. Adduunkana na wada keensada ani adiga asaga xaqsooro ah sankaaga dacwoonaya. Naagtaan aqaanana dhagahan ka garaacaya. Ani naagaan aqaano aniga ima caayi kadho. Carar waa kee? Carar naagta aniga caayi karta waa tee? Kelmad idhihi karta, butulo iga soo daba dhihi karta aan aqaano ma ku dhacaan. Laakiin idinka idima aqaano, daas waa ii caynaysaan. Afkan ka garaacaya ani naagta afka ila soo gasho, hadday doontaa i disho. Laakiin naag intay caydaan ogama tegaayo. Laakiin idinka inima caayi karo, kulligiin inimada caayi karo, kulligiin idima aqaano, idinma jeedo. Ilaahay baa laakiin idin jeeda. Waxaad igu caayaysaan soo dulmi ma aha? Miyaa idin caayaani? Miyaa idin aqaanaa? Waxbaa inigu sameeyey? Waa maya. Kibir intaa xagga ay igu timaadeen, ciwaankayga anaa iskale, waxa doona soo dhigaya baad i caydaan maalin kaste anoo waxba idin dhibin. Laakiin waa Ilaahay baa idinka jaraya idinka. Laakiin naagaan aqaano, car waa kee? Car naagta, car anaa idin carinaya. Naagta aqaano caayi karta waa tee? Ima caayi karta dee. Intaas weeye. Idinka dadka commentiga iga hoosgalayaan. Ani naaga xitaa qof haddaa isqabsano idinkaa ii jibiya, dadka dhan idinkaa i caynaya. Maxaa ani idinka wataa? Deen maa igu leediin walaal? Lacag maa igu leediin? Ani naag haddaa isqabsano, nin haddaa isqabsano, idinkaa i caayaya, idinka dadka ii qabanaya, ii jibinaya. Waayo aniga maxaa dhibaatada idinku haya maxay tahay? Ani dhibka idinku haayo maxay tahay? Naagahan wada sharmuutooyinka hoostay ka wada nool yihiin. Fiiri, horaa waxaa loo dhahay heblowga aamusan iyo kan qayliye kee daran? Libaax mu amaaqan waxaas ani waa qayliyaa, waa run, dadka waa caayaa because of ani caloosha wax kuma haayo de, hoosta timi kumili, dadkana seef mi iyo hoosta kama cuno. Laakiin naagahan dhilooyinka ah 90 kaba iska wada dhigaya, dadka sharaf le inay yihiin, sharmuutooyinka malaa'ig bay islakin dhigayaan because Ilaahay kama yaqaanaan, Ilaahay ma yaqaanaan, Ilaahay kama baqaan, idinka inaga baqayaan. Waxay isleeyihiin, waxay ka fakarayaan lacalla comment amaa lagugu soo caayaa. No, waxba aniga igama go'ayaan haddii lay caaya, haddii lay amaan. Waa suukay mid Caysha baa ahay. Wax iga go'aya baa jira? Waxba igama go'ayaan. Caysha ahay, waxaan ahay unba ahaanaya. Haddaan ay caysaan, hadday amaantaan, anigu wax iska kabedelay ma aragteen? Waa cayseen, waa cayseen, waa daasheene. Ma gacan baa i go'day? Lug ma i jabtay? Maya, sidayda unba ahaanaya. Laakiin intaasay dhibsanayaan ayaga, ma ogola naagahan in la caayo, ma ogola. Markaasay cayadeeda isku sheergareeyaan.